Siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha Hawiye oo ka baxay garabka Madaxweyne Xasan, xilli sidoo kale dhammaan siyaasiyiinta beesha Habargidir ay qarka u saaran yihiin inay buux dhaafiyaan guriga Madaxweyne Farmaajo. Maxaa ka jira in kulan uu dhex maray Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Ma dhabbaa in siyaasiyiintii ugu badnaa ee beesha Habargidir ay isaga baxeen xisbiga madaxweyne JSP? Maxaa ka jira in beelaha Mursade iyo Xawaadle ay dhabarka aadiyeen Madaxweyne Xasan? Iyo wararkii ugu dambeeye ayaan kula wadaagayaa. Soo dhawaaw, muuqaalkana meel dheer nala gaarsiiy, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeb. Haddii ay tahay markii ugu horeyso uu kusoo gaaro YouTube-kaygana, ka mid noqo saaxiibada sida maalinlaha u hela wararka iyo warbixinadan halkan ku baahino. Mahadsanid. Waa maalin Khamiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmaya xaaladii ugu adkeed ee nafbax siyaasadeed loo yaqaana, kadib markii madaxweynuhu uu la kulmay jahwareer dhan weliba ah, iyadoo ay kasii baxayaan xitaa xubnihii ugu dhowaa ee beesha Hawiye ee uu ku matalaya kursiga madaxtinimo ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Odowaa, siyaasigii ugu dhowaa Madaxweyne Xasan, ayaa shalay dusha aadiyey Cabdulaahi Sambaloolshe. Geesiga aan gamban ee afka ku difaaci jira Madaxweyne Xasan ayaa dusha aadiyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Farmaajo ayaa uula shirayaa. Xogihii ugu dambeeyey waxa ay tilmaamayaan in xitaa kulan ay yeesheen siyaasiyiinta beesha Hawiye ay diideen gebi ahaanba in Madaxweyne Xasan uu kusii socdo dhabaha hadda uu qaadayo ee ah doorashooyin isaga oo keliya uu wato. Xaaladda guud ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo tibinayaa inay aada u cakiran tahay, ka gadaal markii xubno siyaasiyiin ay sheegeen in dhammaan siyaasiyiintii 4ta sane ee lasoo dhaafay isagu gacanta ka haysay hadda ay dusha aadiyeen, taas oo loo arko jahwareer siyaasadeed oo madaxweynuhu uu la kulmayo. Tareenkii dheeraa ee Madaxweyne Xasan ayaa hadda u muuqanaya mid laga wada degay, kadib markii xitaa siyaasiyiin ka soo jeeda beesha Abgaal uu hogaaminayo Guddoomiye Madaale uu sheegay inuu iska casilo xubinnimadii xisbiga JSP oo hadda wajahayo marxalad siyaasi oo aada u adaga. Inkastoo weli lasoo tibinayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu qabto doorashooyin qof iyo cod ah, haddana saaxiibadii isagu kala teliyey qabashada doorashooyinkaas ayaa hadda bannaan joog ah. Sida muuqatana waxa ay tani ay tahay xiisad aad u adag oo madaxweynuhu dhammaan ay kaga soo horjeesteen ehelada sida dhow uu ugu matalo kursiga madaxtinimo ee Soomaaliya. Habeen ka hor, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweyne hore, iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, ayaa kulan gaara waxa ay ku wada yeesheen magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, halkaas oo ay kaga arrinsadeen sida laga yeelayo kuraasta madaxtinimo iyo xildhibaannimo ee maamulka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, saaxiibkiisii ugu dhowaa xilligii hore ee Farmaajo, waxa uu ku wargeliyey inuu wajahayo xaalad aad u adag iyo humanti la'aan siyaasadeed, iyada oo xitaa dalku uu wajahayo nooc doorasho oo aan la ogeyn, islamarkaana keliya Madaxweyne Xasan uu sheegi karo nooca doorasho ee Madaxweyne Xasan uu doonayo dalka inuu aadiyo. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waa ninkii ugu horreeyey ee isagu si dhaba ugu dego tareenka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin weli aan banaanka keenin, iyada oo dhinaca kale Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo qaraabo dhow ay yihiin uu isaga dega kursigan. Siyaasiyiinta beelaha Hawiye ayaa hadda noqday kuwa ugu horeeya ee ka dega xilka xisbiga JSP, iyada oo dhinaca kale Madaxweyne Xasan uu hadda la kulmayo xaalado hubanti la'aan siyaasadeed ah, kuwaas oo xitaa qaarkood ay muujinayaan in dhammaan siyaasiyiintii beelaha gare ee Soomaaliyeed iyaguna ay diidan yihiin xaaladda guud ee dalka ee uu ku wada Madaxweyne Xasan. Maamulada Jubbaland iyo Puntland, xubnaha madasha mucaaradka ee u sharxan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, ayaa markii hore ay ku adkeyd xaaladda. Hase ahaatee hadda waxaa shirar kala duwan oo gooni gooni ah qabanaya beelaha Hawiye, gaar ahaan beelaha Mursade, Xawaadle, Abgaal iyo Habargidir, kuwaas oo dhammaantooda diidan in Madaxweyne Xasan uu kusii socdo dhabaha hadda uu qaadayo, iyaga oo ku tilmaamaya wadooyin qardajeex ah oo xaaladdu ay kusii dari karto. Marka la fiiriyo xaaladaha ugu dambeeya ee dalka, marxaladan waa mid asaasi ah, waxaana mar waliba oo kala guur dalka uu galo dhammaan la arkaa wejiyo cusub oo kasoo horjeesta xubnihii ay la socdeen 4tii sane ee tagtay. Laakiin waxaa filowaa ku noqotay Madaxweyne Xasan in dusha uu aadiyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo ay kasoo wada bilaabeen ololihii 2012 ee lagu doortay Madaxweyne Xasan, taas oo hadda muujinaysa in xaaladdu ay tahay mid aada u cakiran, halka sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahayo marxalado waaweyn oo siyaasi ah. Horey Lafta Gareen ayaa isaga casilay xubinnimada xisbiga JSP. Sidoo kale waxaa ku xiga Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, Guddoomiye Madaale iyo sidoo kaleba taliyihii hore ee NISA Cabdulaahi Sambaloolshe, iyadoo habeene ka hor magaalada Muqdisho ay shirar jiraa'id ku qabteen beelaha Cali Gaaf iyo sidoo kaleba Macalin Dhiblaawe ee Waceesle oo uu ka soo jeedo lafaha hoose ee Madaxweyne Xasan.
Xaaladda guud ee dalka ayaa cakiran, waa hubanti la'aan siyaasadeed oo aad u adag, iyada oo dhinaca kale Madaxweyne Xasan lagu eedeynayo inuu qaatay go'aano waaweyn oo uu kaga soo horjeedo xaaladda guud ee dalka iyo halka ay aadayso. Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siyaasiyiinta beelaha Daarood ayaa dhammaantood mar hore sheegay inay beri ka yihiin hanaanka dalka loo maamulayo. Tani waxaa loo arkaa fursad weyn oo mar kale Farmaajo uu ka dhex helayo beelaha Hawiye, kadib markii uu kulamo gaargaara magaalada Nairobi iyo sidoo kaleba magaalada Istanbul uu kula yeeshay Madaxweyne Qorqoor iyo sidoo kaleba xubno kale oo siyaasiyiin ah. Sida hadda loo jeedo, keliya Muuse Suudi Yalaxow ayaa ku soo haray tareenka Madaxweyne Xasan, waana ninka daacadda u ah. Xitaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab ayaa loo badinayaa inuu isku dhiibo guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran Shariif Sheekh Axmed. Asi kastaba ha noqotee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo afartiisa sane ay ka dhiman tahay wax ka yar 2 bilood ayaa hadda waxa uu qaadanayaa maalmo aad u adag, iyadoo saaxiibadiisu ay faarujiyeen dhabarkiisa, laakiin lama yaqaano halka uu Madaxweyne Xasan uu abaari doono. Hase ahaatee, waxaa loo badinayaa in lagu qaadi doono loolan siyaasadeed oo adag. Ninka hadda ugu cadcad ee ku guulaysan kara xilka madaxtinimo ee Soomaaliya waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo si weyn hadda u muujiyey karti siyaasadeed kadib markii uu banaanjoog ka noqday arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kaleba mucaaradka. Farmaajo waa siyaasiga ugu taageeraha badan dhammaan siyaasiyiinta Soomaalida, shacabka ayaa taageersan. Xasan Sheekh Maxamuudna waa siyaasiga ugu siyaasiyiinta badan dhammaan siyaasiyiinta Soomaalida oo siyaasiyiinta ayaa taageersan. Labadaas nin ayaa loo badinayaa inay noqdaan labada ugu dambeysa ee ugu sharxan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, isuguna soo harta loolanka siyaasadeed ee dalka. Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu hadda wadaa kulamo gooni gooni ah oo uu ku kasbanayo siyaasiyiinta beelaha Hawiye. Haddii uu kasbado beelaha Hawiye, waxaa u fududaa doontaa in beeshiisa Daarood uu ka helo kursiga madaxtinimo ee Soomaaliya. Haddase waxaa muuqata in Madaxweyne Xasan uu kula loolamayo kuraasta uu matalo, taasoo muujinaysa in fursad weyn uu helay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasiyiinta mucaaradka sida Sheekh Shariif, Rooble, Xasan Cali Khayre ayaa dhinac kale loo arkaa xaabad siyaasadeed, kuwaas oo aan hadda wax natiijaa lahayn. Hase ahaatee, Shariif Sheekh Axmed oo horey usoo noqday madaxweyne hore ayaa loo badinayaa in isaguna uu saameyn badan samayn doono. Hase ahaatee, lama yaqaano halka ay ku koobnaan doonto saameyntiisa siyaasadeed, inkastoo madaxweyne hore Shariif loo arko nin ku adag xilliga mucaaradka, laakiin aan wax natiijaa lahayn xilliga doorashooyinka, taas oo soo aaday ama la arkay labadii teerem ee tagtaya. Ase kastaba ha noqotee, Madaxweyne Xasan beeshiisa Hawiye ayaa hadda aad uga adkeynaysa, lamase yaqaana halka uu dalku uu ku wajihi doono. Haddaba daawade, haddii aad nala soo gaarto qeybaha ugu dambeeya ee muuqaalkeena, waxaan si sharaf la kaaga codsanaya inaad nagu soo biirto, aad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran bageyga YouTube-ka. Haddii aad horey noo joogtona, muuqaalkeena la wadaag saaxiibada oo sii sheergaray. Mahadsanid.